Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden oo la filayo inuu soo bandhigo arrin aan farxad gelin doonin dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynihii dhinaca jeebka saaxiibka kula ahaa ee Donald Trump. Halkani waa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waa magaaladii lagu dilay, Allah u naxariistee, wariyihii u dhashay dalka Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Iyadoo ilaa iyo hadda aysan caalamka ka ilaanin hadalhaynta dhacdadaasi, ayaa haddana Aqalka Cad ee dalka Maraykanku waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub ee Joe Biden uu qorsheynayo inuu la hadlo boqorka dalka Sacuudiga, xilli uu Maraykanku isu diyaarinayo inuu daabaco warbixin ku saabsan dilkii wariya Jamaal Khashoggi oo sannadii 2018 dabayaaqadeedii si arxan darra ah loogu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warbixinta ayaa si weyn looga sugayaa in dilka wariya Jamaal Khashoggi ay la xidhiidhiso hogaamiyaha ruuxiga ee hadda boqortooyada Sacuudiga maamulo, islamarkaana ah dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu doonayo inuu dib u qiimeeyo xidhiidhka uu dalkiisu la leeyahay Sacuudi Carabiya, iyadoo isagoo tilmaamay in Maraykanku uu door bidayo inuu toos ula xidhiidho ama uu ula tacaamulo boqorka da-da ee Salmaan oo dhalay dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Inkastoo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ay aada ula dhacsan yihiin da-yarta dalkaasi, islamarkaana uu talada dalkaasi gacanta ku hayo, sidoo kalena uu sameeyey isbedelo lama filaana oo ka dhacay boqortooyada Sacuudiga. Haddii aynu eegno Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa horey loogu eedeeyey inuu isagu dhagaha ka furaystay xadgudubyo bini-aadanimo oo lala xidhiidhiyey dhaxal suge Maxamed bin Salmaan, balse waxaa su-aalo layska weydiinayaa tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden. Waxaana lagu wadaa in la shaaciyo warbixintan oo si weyn uga hadlaysa dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo ahaa nin si weyn u dhaliila hanaanka maamul ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana soo diyaariyay warbixintan sirdoonka dalka Maraykanka. Markii la waayey Jamaal Khashoggi muddo kadib, waxaa la xaqiijiyey in lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, arrintaasoo cadho weyn ka abuurtay guud ahaanba dunida, inkastoo aan sharxaad buuxda laga bixin sida uu dilku dhacay. Waxaana weli jiro su-aalo aan jawaabo loo helin oo ay ka mid tahay halka uu ku dambeeyey meydkiisa, iyadoo aan fursad loo helin in si toosa loogu tukado salaada janaasada. Markii ay soo ifbaxday warka ku saabsan dilka Jamaal Khashoggi, dowladda Sacuudiga ayaa iska fogeysay arrintaasi, waxayna sheegtay in Master Khashoggi uu isagoo nabad qaba ka baxay dhismaha qunsuliyadda. Balse dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa xilligaasi bannaanka soo dhigtay caddaymo fara badan, waxaana ugu dambeyntii xukuumadda Riyaad ay qiratay dilka wariye Jamaal Khashoggi, xilli boqortooyadu maalmihii ugu horreeyey ee dilkaasi dhacay ay warar iskhilaafsan oo kala duwan ka soo saartay dhacdadan, taasi oo dhalisay shaki weyn oo ku saabsan in dilka Jamaal Khashoggi uu ahaa mid ay dowladdu soo maleegtay. Dadka tuhunkaasi u badinayay inuu dhab yahay waxay si toosa falkaasi ugu eedeeyeen dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, inkastoo maamulka Sacuudigu uu eedeymahaasi gaashaanka u daruuray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Caadil Al Jubayr oo xilligaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dilku uu ahaa khalad weyn. Wuxuu beeniyey in dhaxal sugaha taajka boqortooyada ee awoodda badan uu bixiyey amarka lagu fuliyey. Xukuumadda Riyaad ayaa sheegtay in dilka Jamaal Khashoggi ay abaabuleen saraakiil ciidan oo aan cidna ka amar qaadanin oo iskood ugu dhaqaaqay falkaasi. Waxaa sidoo kale ay dowladdu sheegtay in dhammaan dadkii lagu tuhmayey dilkaasi ay cawaaqib xumo wajihi doonaan. Warbixinuu daabacay wargeyska Washington Post ayaa lagu sheegay in maamulkii Trump uu ka arrinsaday sidii uu aqbali lahaa codsi ka yimid Amiir Maxamed bin Salmaan, kaasi oo ku aadanaa in dhaxal sugaha Maraykanka laga siiyo xasaanad ka ilaalinaysa in dacwado looga soo oogo gudaha waddanka Maraykanka. Arrintan ayaa cirka kusii shareertay muranka la xidhiidha tallaabooyinka uu qaaday ee Maxamed bin Salmaan iyo weliba sida ay arrimahaasi u wajihi doonto dowladda cusub ee hogaamiye Joe Biden.
Oo isagu ah nin ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga, aadna uga mowqif duwan ee madaxweynihii ka horreeyey ee Donald Trump, oo isaga la aaminsan yahay inuu Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba dalal kaleba uu dhinaca dhaqaalaha saaxiib kula ahaa.